Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Gabdhahayga, iisoo dhawaada. Saytiin ma fiicantiin? Albeed beytkum albinta beytkum. Waa walaashii Rumi Kitchen inala video cusub oo xiisihiisa wata. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibina Muxamed. Kusoo dhawaada channelka dhammaantiinba. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo niyo saafay kusoo dhawaada. Ha ismartiyeenin, albeed beytkum waaye, mininka minikiini le waaye, gabadhi gabadhiin le waaye. Yaa maanta waa ujeedaan, hawsha waa qasan tahay, xaalku waa qasan yahay. Islaantii maxaan ku iraahdaa, Marwo iyo Meesaasaa guriga u galay. Yaa waa Marwo iyo Meese. Ilaaho noo barakay, ilaaho noo daa Meese oo baratay ciyaartii. Maxaan ku iraahdaa, ana dadka ilmaha celceliya miihi, ilmaha ma celceliyo, sidiisa ilmaha usii daayaa. Ha ku ciyaaro, ha baashaalo, hala waxeeyo. Markay kala seexdaan ama meelo kale aadaan, ka xiisa dhacaan camal dhac, waxaan ku dhahay: Ilaah xooga muxuu noo siiyey? Ilaah caqliga muxuu noo siiyey? Ilaah hooyooyin muxuu nooga dhigay? Inaan, maxaan ku raahdaa, dee aan ilmaheeni ka daba shaqeyna, soo maaha? Maasha Allah. Marka aniga ilmaha saa inii sheegaba, hadda sariirtaas halka taala Meeso markay seexato kale ilmaha maqan yihiin aan ku ridaa, inta kale kuma rido, waayo ilmaha way cuuryaamisaa sariiraha lagu rido, ilmaha way cuuryaamisaa, maxaa ku irahdaa, gawaarida lagu rido, lagu daayo. Dhulkaas inaa ilmaha usii deysaa fiican. Adigaba dhulkaasa kusoo korta, soo maaha? Inaad dhulkaa usii deysid, ha galgasheen, ha gurguurteen, hadba meel ha qabsadeen, ku istaageen. Haddana waxay jaanis u helayaan ilmaha in ay bartaan alaabta guriga ku taaloo dhan, inay bartaan waxaa la taabta iyo waxa aan la taabin. Laakiin haddaa hadda ku bilowda inaa xirxirta ilmihii, alla kasoo qabta, allayuu iga jebinin, allayuu iga yeelin, alla fiyoorihii, alla shumici aad raadid, alla iiga rida sariirtiisa, alla gaarigiisa iiga rida, ilmahaas weligiis ma baranaayo nidaamka guriga u degsan iyo reerkaasi u nool yihiin ma baranayo. Wuxuu noqonaya mid alaabta kaa jajabiya. Shumac meel ma dhigan kartid, fiyoore yar meel ma dhigan kartid, waxba meel ma dhigan kartid. Meel waxaad meel dhigto waa kaa daba tagaa, wuu jajabinaa. Laakiin ilmaha markuu yaryahayba uu fadhiga bartaba, haddii aad u daysid inuu dhulkiisa fariisto, meeshiisa qabsado, aad tiraahdi kan ha qaban, kan ha taabanin, inta mar, inta ku soco, inta ku ciyaar. Hadda dad baa waxay oran doonaan, hadda korna waa ina iri, ilmo yar miyaa lala hadlaa? Ilmo yaroo 1 sano jiro, ilmo yaroo 5 bilood jiro, ilmo yaroo 6 bilood jiro miyaa lala hadlaa? Yes, waa lala hadlaa, waana uu fahmayaa. Waxa aad ka hadlaysidna wuu ku fahmayaa. Haddaadan moodayn inuusan fahmi karin, wuu ku fahmayaa. Anyway, waxaan ka wadaa, waxaas dhan waxaan ka wadaa, ilmaha intay yaryar yihiin bara in maarata ay keligood gurguurtaan, inay keligood dhulka inaad dhigtaan, dhulka un iska dhiga. Ha adiga hadhowt waxaanay soo qasaan alaabta ay ku ciyaarayaan oo dhan, alcaabtooda dhulka ugu daadi, ha ku ciyaareen. Labadii islahoo isku soo dhawaataba ha wada ciyaareen, u dhig waxooda u daadi, hadhowtina aduu kala aruurto. Ani inta badan xataa aniga iyagaan iraada aruuriya. Marwo waxaan ku irahdaa, haye kaale Marwo, ani adi waa wada shaqaynaynaa. Ilaa meesha waxba ma waa aruurin karta, ma ogtiin? Laakiin Marwo way aruursaa. Waxaan ku irahdaa, haye, waxaa ku ciyaartoo dhan, alaabta ku ciyaartoo dhan, haye waa aruurinayna. Way ila aruursaa, way aruursaa mararka qaarkood. Marka waxaas kasoo wada waxa waaye, ilmaha iyagoo yaryar waa bari kartaa, ilmahaaga wax walba waa bari kartaan. Saa ujeedaan, walaashii maanta waxaa inii wadaa, maxaa la oran jiray, invitation miyaa la oran jiray mise manifestation? Yaa waxaa ani waa dhibaa, ma ogtahay? Ani xoogaa dhegta lee ka fahfahmaa Ingiriiska, ma ogtiin? Horta ani dhegtaasaan ka fahmaayay, balaayada waa igu adag yahay. Xoogaagii aan aqaanina markaan Netherland imido, buf oo iga biibay. Waryaa Ilaahay yaqaan, ilaa waa meel Ingiriisba aan lagaga hadlin oo Netherland lagaga hadla, ma ogtiin? Marka waaba iga biibaba afartii xabe aan aqaanin oo airportkii meelahaasi aan kusoo yaa aan meelaha ku marmari. Uf, inta markaan imid waxaan ku dhahay cirku aaday Carabigiiya. Hadda waxaa lagu sii hayaa xargo, xargaa lagu hayaa Carabiga, ma fahantay? Inkastoo dadka iskuulaadka af Carabiga kusoo barta anigu aan ahaa oo Ingiriis aanu kusoo barin, aan af Carabiga kusoo bartay. Laakiin Ingiriiska afarta xabo Soomaalida oo aan meelaha iskaga shashaafteyn jirnay oo meelaha iskaga turtuuran jirnay, Netherland markii la airport markii laga soo degto, inta la yimid baa khuuqaaq markii la soo galay, huf, cirku aadaan ku dhaa, war iisoo qabto wayaa ka dhacday, ma fahantee? Way intaasna kaftan waaye. Saa ujeedaan, walaashin maanta maxaan ku dhahaa, gurigii fadhigii ku kacday. Meesha waxaan dhahay horta suga, suuqan waa ka imid, ma fahanteen? Suuqa intaan ka imid, banaankaasaan ka imid. Caruurta waxaan geeyey, labadii wiila waxaan geeyey dabaasha geeye. Dabaasha markaan ka imid waxaan u imid labadii gabdhood oo meesha waxaan ku dhahay adduunka la iisoo dhigay. Marka waxaan dhahay aniga asxaabtiyaa isku dhiirigelinaynaa dhahay, marka hawshaan dhexda u xiranaynaa. Marka waa ina kana hadda naagana noolaan iska dhigna, dhexdaa xiranay. Ramadaankiina waa noo soo dhow yahay. Ilaah rabbi raxmaan oo sama nagu gaarsiiyo oo sama nagu maaragtay noogu.
Noogu dhamee yaa rabbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta caafimaadka qabta caafimaadkooda Allaha u zaa'idiyo, inta xanuunsan Ilaahay maarata ha ka dulqaado, inta owlaad la-aanta haystadana Ilaahay owlaad baariyiin ha siiyo. Markaan weysaa ujeedaanba maalin maalin waxa waaye waxaan jeclahay inaan maaragtay guriga oo dhan aan gacanta iska soo mariyo, calashaan fadhiga oo dhan aan mar gacanta soo mariyo. Maxaan ka wadaa, sida TV-ga oo kale, muraayada oo kale, kuraasta aan soo jafo, jafdhe jafdhe jafdhe. Gabadha hadda kor waxay tiri, Soomaalidu waxay tiri oo youtuberska ah bay tiri, commentiya iisoo qoreysaa yaa, Soomaalida youtuberska bay tiri, horta kuraasta markay jafayaan maxay maryaha ula dhacaanay tiri, boorkii kursiga ka baxay tiri, cirka intuu aado kursiga kusoo noqonaa miinan ogeyn. Yaa youtubersadii kalean fiirfiiriya, waxaan dhahay bar Soomaaliya keliya miyaa sheekadan taqaan mase youtubers kale waa yaqaana adduunka? Waa fiirfiir abaa shukumaan le labada wataa jaftale laga gedinooyaa, ma fahanteen? Bafdhe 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 bafdhe. Marka mashiinka reer walba mashiin waa u yaalaa oo way ku waxaysanayaan, laakiin mararka qaarkood waxyaale waxaa jira maaragteen oo u baahan maarata, maadaama kursiga uu maran yahay in la jafo. Marka qasab maa wax walba inay kusoo noqonayaan kursiga. Haddana haddii si loo fikro, waxaan dhahay gabadha runteedba waaye, yaa maxaa qaldan? Marka laakiin maalin maalin way kaa qabanaysaa inaad maaragtay jaftid oo jafjaf siisid, way kaa qabanaysaa marmar. Yaa Soomaalida iyaga is arkaa la yiri, dadka kale ma arkaan, annaga unbaa isku muuqana, ma fahanteen? Annaga le isdhaliilayno, annaga le maaragtay isjijiidanayno, annaga le ismaagayno, annaga le yaa iscaayayno. Wallaahi Soomaalida weliba khaasatan nimanku saas ma ahaya, waa naagaha weeyaan. Nimanku iyagu maba isku mashquulaan. Kii nin Soomaali ahaa faarixiinga walla inuusan isku mashquulin. Xalii muxuu yidhi? Cabdi Khasaare, Cabdi Khasaare iskuma mashquulo, iskuma mashquulaan baan ku yidhi. Waxaa isku mashquulo waa xaliimooyinka, intay ka jiran tahay, intay ka jiisan tahay, intay ka jaban tahay iyo unbaa maanta dhan lagu leeyahay. Anyway, hoosh waa soo dhameynay. Inaan inii sheekeeyaa iska jeclahay xoogaa. Hadda maxaan dhacay inaan intana soo jaftan, inaan iska xoogaa maalin maalin in la iska celiyo waayo, soo maaha? Maalin maalin inaa ina jafna waaye. Videogii aan soo geliyey waxaa in iri, ma ogtihiin, video waan soo geliyey ma hadda wiiga dhexdiisa, waxaa in iri alla xijaabka ma igu nacdeen? Kama wado xijaabka, xijaab ahaanta ma igu nacdeen kama wado, calashaan halkan kalaran kusoo duubaan ka wadaa, si kale ii fahanteen. Gabdhihii qaar waxay yidhahdeen maya, xijaabka waa kugu jecelna walaalay. May, saas kama wadin, waxaan ka waday halka kalar ee aan xirnahay miyaa malaha kalarkana inaga hor yimid. Laano anu saa un jooga hal kalaran aan dhagax ku noqdaa, ma ogtihiin horta? Yaa hal kalar leh ku dakhramaa saa u joogo. Bal u fiirsada fiidiyoyaasha, ha wiigan waxaan xiranayaa hal kalar, wiigka haddan waxaan xiranaya hal kalar. War waxaan ma isku badbadish, maxaa hal kalar leh u xirantahay? Marka waxaan in ka waday ma halkan kalara inagu daqrama walaalayaalo, maxaa yaa yacni kafaygan un xijaabkan kafaygan xirnahay un saasaan ka waday. Xijaabka miyaa yacni diidaysaan? Kama wadinaan u malaynaya fiidiyowga sidaas waxaan ka waday kalarka, halkan kalaraan xirnahay aan ka waday. Marka af Soomaaligeena wuxuu iska yahayba qofka siduu hadba u fasirto uu maaragtay u qaadanaysaa. Anyway, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Inaa isfahanaa muhiim ah, inaa isdhiirigelinaa muhiim ah. Muhiim maahan heblaay maxay xiran tahay, muhiim ma ahan. In la asturnaadana waa muhiim. Guriga hadduu nadiif ku yahay, asxaabay, dibaa usoo laabanaynaa, jaranjarada kasoo degaynaa. Guriga hadduu nadiif ku yahay uu guriga clean ku yahay, waxay ilmaha isoo dhexdhigaan iyo waxay ilmaha ku ciyaaraan iyo waxba kama dhibayso, wax ay ka dhibayso ma jirto. Hadduu lafta gunta hoose hadduu gurigaaga nadiif ka yahay gabarey, oo gurigaaga uu yahay guri aad ka shaqaysay oo aad waqti gelisay oo aad maaragtay clean ka dhigatay, wax ilmaha ay meelaha kugu turtuureen iyo xataa haddii laguu soo galo oo bini aadan kaloo iska duldhaca ay kuu soo galo, uu arko gurigaan isdhex yaalo oo ilmaha waxay ku ciyaareen iyo yaalo, waxaa la yiri kor waayeel waa wada indho. Saas hadduu u fiiriyo wuu arkayaa guriga inuu guri nadiifa yahay, laakiin guri ilmo teedkooda ku qaadanaya inay yihiin waa la ogyahay. Marka laba farqiyaa u dhexeeya guriga isdhex yaala, maxaan ku dhahdaa, oo maaragtay wax meelaha dhexdhex yaalaan iyo guriga wasakhda ah. Farqi weyna u dhexeeya oo qofka waaye aragga ah markuu arkaba dhac oo indhaha ku siinayo uu qabanaya ku yaala. Marka muhiimadda waxa waaye gurigaaga gunta inuu nadiif ka yahay, meel wax ku dhegan iyo teefee dhegdhegle iyo maxaan ku dhahaa miis dhinac xanjo ka saaran tahay kaga dhegan tahay, aan ku dhahda wax shaaxiyo ku waxaysmaya, naga ilaaliya waxyaalaha, naga ilaaliya yaa rabbi. Aad baa inii salaamayaa, waa walaashiin Ruumi weeyaan oo ina leh. Waxaan rajeynayaa in videogan uu dhiirigelin inii noqdo.
Marwo yaroo loo soo qabeeyey waa taasaa meeshaas. Haye, waa la iisoo qabeeye, i urso ay taagantahay, i urso ma carfaaya. War waxaan dhahay, bal isug, bal hadda waaba naceebeynaysa adiga, hadda laguma ursanayo, isug. Walaasheeda usoo qabeysay. Waxaan kusoo shidayaa, asxaabta, fooxaan kusoo shidayaa. Fooxaas fooxa isha iyo jinka iyo waxaasoo dhan maaragteen waa uu saara, aada u fiican yahay. Marka guriga fooxaan kusoo shiday, waa soo fofooxiyey, waa soo udgooneysiiyey. Alxamdulilaah, maasha Allah. Ilaah noo barakeeyo, intaan haysan Ilaah siiyo, inta haysatana Ilaah u barakeeyo. Walaashin waa taasaa. Channelka subscribe-ka noo saara, noo like gareeya, noona share gareeya, dhiirigeliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.